Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey natiijada tirinta codadka doorashada dalka Turkiga. Haddaba yaa hogaaminaya, yaase ku gacan sarreeya codadkii ugu dambeeyey ee la tiriyay doorashada wadanka Turkiga? Waase kuma ninkan sida adag ula loolamaya madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan? Dhammaan xogahaasi waxaan kugula wadaagi doonaa warbixintan, balse daawada marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Aan ku bilaabay, warar hordhaca ayaa ka soo baxaya natiijada tirinta codadkii ugu dambeeyey wadanka Turkiga. Doorashada wadankaasi oo ay si adag ugu loolamayaan madaxweynaha talada haya Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha mucaaradka ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu. Xogihii ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa sheegaya in badi codadkii la dhiibtay la tiriyey, isla markaana natiijada weli uu ku horeeya madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, inkastoo weli ay jiraan markaasi magaalooyin iyo sidoo kaleeto deegaano aan weli codadkooda si rasmi ah loo helin, sida 11kii magaalo ee ugu dambeeyey ee dhulgariirku ka dhacay bishii February ee wadanka Turkiga oo si ba'an markaasi u saameeyey dhulgariirku, isla markaana si ka duwan sida looga codeeyey magaalooyinka kale looga codeynayo guud ahaanba magaalooyinkaasi. Waxaana warbixintan sidoo kale aynu ku dul istaagi doonaa sida looga codeeyey magaalooyinkaasi uu saameeyey dhulgariirkii ka dhacay bishii labaad ee sanadkan wadanka Turkiga. Natiijada hadda ay kala haystaan labada musharax ee sida adag ugu loolamaya doorashada wadanka Turkiga ayaa waxa ay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan ama warbaahinta gudaha wadanka Turkigu ay soo tabinaysaa inuu ku horeeyo madaxweynaha talada haya Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi haysta 49% in ka badan, halka hogaamiyaha mucaaradka uu haysto in ka badan codadkii la dhiibtay 44%. Waxaana jira weli codad markaasi ay socoto tirinta oo laga yaabo markaasi in natiijada labada dhinac midkood ay dhinac u dhacdo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Turkiga oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in markaasi weli ay jiraan codad dhiman oo aan soo gaarin guddiga, isla markaana marka la tiriyo lagu dhawaaqi doono natiijada ugu dambeysa ee doorashada. Haddii uusan jirin musharax hela in ka badan 50% loo baahan doono wareeg labaad oo la aado, kaas oo dhici doonta in markaasi dib loogu laabto 28-ka bishan. Guddiga doorashooyinku waxay kaloo sheegeen in dhammaan la tiriyey badi codadkii laga dhiibtay gudaha wadanka Turkiga, marka laga yimaado magaalooyin kooban oo ay qayb ay ka yihiin markaasi magaalooyinkii uu ka dhacay dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay qaybo ka mid ah wadanka Turkiga. 8065 sanduuq oo keliya ayaa laga furay sanduuqyadii codaynta ee markaasi qurba joogta, waxaana weli dhiman 1529 sanduuq oo markaasi qurba joogta ay codeeyeen, kuwaas oo xaqiijin kara ama dhinac u ridi kara markaasi natiijada doorashada wadanka Turkiga oo ay sida weyn ugu tartamayaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha mucaaradka ee wadankaasi. Ilaa iyo 11 magaalo uu si ba'an u saameeyey dhulgariirkii bishii February ka dhacay dalka Turkiga, waxaa meelahaasi lagu dhaliilay dowladda inaysan si degdeg ah wax uga qabanin. Sideed ka mid ah magaalooyinkaasi ayaa ah markaasi magaalooyinka ee uu ku xoogan yahay ama ay sida weyn markaasi ugu awooda badan yahay xisbiga AKP iyo sidoo kaleeto Erdogan oo ah markaasi hogaamiyaha xisbigaasi, halkaas oo madaxweynuhu ka helay in ka badan 60% codadkii la dhiibtay labadii doorasho ee ugu dambeysay ee madaxtinimo ee ka dhacay wadanka Turkiga. Marka la eego natiijada hordhaca ah, codadka aagaasi wax iskama bedelin, waxaa hoos u dhacay 2.3 codadkii markaasi shan ka mid ah markaasi magaalooyinkaasi, halka saddex magaalo oo ka mid ah 11kaasi magaalo dhulgariirku ku dhuftay aysan waxba iska bedelin natiijada uu ka helay madaxweyne Erdogan marka loo eego doorashooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan tii dhacday 2018-kii. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan waa kuma ninka sida adag markaasi loolankan doorasho uu kala kulmayo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu, waana nin ku soo barbaaray nolosha saboolnimada wadanka Turkiga yaraantiisii, balse hadda waxa uu loolan adag uu kula jiraa madaxweynaha wadanka Turkiga, isagoo weliba rajaynaya inuu ku guuleysto doorashada wadankaasi. Waxaana uu taageero uu ka helayaa dowladaha reer galbeedka oo warbaahinta guud ahaan wadamada reer galbeedka ayaa iyagu si weyn u hadal hayay hogaamiyaha mucaaradka inuu ku guuleysan doono doorashada ka socota wadanka Turkiga. Bilowgii doorashadan dalka Turkiga, dhammaan xisbiyada mucaaradka ayaa midoobay, waxaana ay shaacay ka qaadeen in uu u tartamayo isla markaana uu musharax madaxweyne u yahay hogaamiyaha mucaaradka wadankaasi ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu. Ku dhawaad 1 milyan oo Turki ah ayaa codeeyay doorashada madaxtinimada wadankaasi Turkiga iyagoo ku sugan dalkaasi dibaddiisa. Tirada ugu badan ayaa waxa ay codadkooda ay ka dhiibteen dalalka Jarmalka, Kanada iyo Mareykanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga.
Golaha sare ee doorashada wadanka Turkiga ayaa sheegay in korarka codadka dibadda ay qayb ay ka tahay waxa dib u dhigaya hadba marka ka dambeyso tirinta codadka iyo natiijada in la helo. Wakaaladda ayaa waxay sheegtay in taageerada Erdogan ay aad ugu badan tahay waqooyiga Afrika iyo qaybo ka mid ah galbeedka Yurub, halka Ameerika iyo Oceania ay taageerada markaasi ugu badan uu ka helayo hogaamiyaha mucaaradka wadanka Turkiga. Golaha sare ee doorashada wadanka Turkiga ayaa sheegay in korarka codadka dibaddu ay qayb ay ka tahay waxa dib u dhigaya tiranta codadka, isla markaana mar walba guddiga doorashooyinku ay ku mashquulsan yihiin tirinta codadka, marka ay dhammaatan ay ku dhawaaqi doonaan natiijada. Balse guud ahaanba warbaahinta caalamka iyo midda gudaha wadanka Turkiga ayaa waxa ay soo tabinayaan in weli markaasi natiijadan uu hogaaminayo madaxweynaha talada haya Rajab Tayyip Erdogan. Guud ahaan dunida oo dhan ayaa isha ku haysa natiijada ka soo bixi doonta doorashadii ka dhacday wadanka Turkiga ee ku aadan madaxtinimada wadankaasi, iyadoo waayihii ugu dambeeyey ee aad markaasi isbeddel ay u samaysay siyaasadda arrimaha dibadda wadanka Turkiga. Waxaana Turkiga markaasi marka loo eego 10kii sane ee ugu dambeeyey wadanka Turkiga wax badan iska bedelay siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto dhinaca dhismaha ciidamada, taa uu guud ahaanba si weyn markaasi saameyntiisa looga dareemay dunida daafeeda kala duwan. Dalal badan oo dhaca qaaradaha Afrika iyo Aasiya ayaa ka mid ah wadamada markaasi sida weyn looga dareemay siyaasadda iyo wax ka beddelka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga. Dalkeena Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka waayihii ugu dambeeyey Turkiga si weyn looga dareemay saameyntiisa gudaha iyo midda dibadda, waxaana Turkigu markaasi safaaradiisa ugu weyn ee Afrika uu ka furay magaalada caasimadda Muqdisho, isagoo sidoo kaleeto saldhig ciidamada Soomaalida uu ku tababara ka hirgeliyay magaalada Muqdisho, waxaana uu tababaray kumanaan ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Marka laga yimaado dhinaca dhismaha ciidamada Soomaaliya ee kaalinta Turkiga, waxaa jira diyaarada markaasi ay leedahay dowladda Turkiga oo waayihii ugu dambeeyay door weyn ka qaatay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan wejigii koowaad ee Al-Shabaab looga xoreeyay deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana dowladda Turkigu markaasi door fiican ay ka qaadatay howlgalkaasi. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si gaara isha ugu haya natiijada ugu dambeysay ee kasoo bixi doonta codadkii la dhiibtay doorashada wadanka Turkiga ee ku aadan madaxweynaha wadankaasi iyo cidda ku guuleysan doonta 4ta sane ee soo socota, iyagoo markaasi bulshada Soomaalidu ku kala qaybsan. Ha yeeshee dadka ugu badan ayaa si weyn waxay u taageerayeen madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa si weyn looga dareemayay sida ay bulshada Soomaalida markaasi u danaynayso doorashada wadanka Turkiga inuu ku guuleysto madaxweynaha talada wadankaasi haya Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba daawada, haddii doorashada wadanka Turkiga uu ku guuleysto hogaamiyaha mucaaradka, maxaa iska bedeli doona xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, maadaamaynu ogsoonnahay sida Turkigu u garab istaagay Soomaaliya muddadii uu talada wadanka uu hayay madaxweynaha talada wadankaasi haya Rajab Tayyip Erdogan, haddii ay noqon lahayd dhinaca markaasi kaalmaha bini'aadanimada, sidoo kaleeto dhismaha kaabayaasha wadooyinka iyo arrimaha markaasi ku aadan dhismaha ciidamada qaranka oo dowladda Turkigu ay ka qaadatay door fiican? Inala wadaag aragtidaada.